Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maanta waxaan ka yaabay, waa cajiib. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku daree. Ee maanta laba dal oo midba tiisiisii gudihiisii ay ka foolxun tahay oo u baahan gudihiisii in la hagaajiyo oo la toosiyo ayaa maanta dal dhan oo iyo dad dhan oo iskeenay oo maad aragtay meel isgeeyey oo horumaray doonaya inay horumarkooga xaasidaan. War show Ilaahay xaasidku maaragtay intaa noosha uu badan yahay. Waxaan ka yaabay Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga Jabuuti laga soo diray ee Somaliland iskugu tegaya. Anu horta waxaan inii sheegayaa mid, ani magaceyga Are Saleebaan Cawleed baa laydhaha, mid ayna ogeysiin nin Ciise oo reer Jabuuti aan ahay. Anuu maanta waxaan la jiraa oon Ilaahay ka baryayaa inay Somaliland guul gaadho, maadaama anu Somaliland oo dal kale intay tagtay qasaysa manu arkin. Somaliland oo dal kale horumarkiisa ay ka soo horjeedo amba horumarkeyga ay ka soo horjeedo oo ay ka xaasidsan tahay oo ay leedahay shacabka dalka ayaa lagu hayaa gumaysiyo, waan soo caawinayo, waan soo xoreynaa. Maanta labadan dal ay Somaliland iskugu tagaan wax iniiga sheego. Anuu meesha Jabuuti aan ka yimid waa dadkaygii baa ku nool. Madaxweynuhu waa gumayste, waa dictator, waa nin ummadiisii doonaya inuu gumaystay, qabyaalo dhex dhigay. Doorashadii mar lixaad Jabuuti soo dhowdaay, dadkiina qabiil isu dhex dhigay si ay dadku u midoobin oo isaga taliskiisa iskaga ridin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadka quluubta reer Jabuuti uu qabiil kasta inuu isku keeno si taliskaa ugu rido. Taa waa mid oo waa Jabuutida. Midna waa Xamaroo nin Xasan Sheekh la yidhaaho Ismaaciil Cumar baa xakuma. Waa nin Hawiyaa. Ani Hawiyuu dadka wax igumay sameyn, waa dad walaalahay mise, laakiin Hawiyaha dad xun iyo dad fiican buu leeyihin. Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay Hawiyaha uu Ismaaciil ayga ka dhigto, xarigga intuu ku xirto kurka uu ayga ka dhigta ayga. War Hawiye iyo Daaroodka Soomaaliya deganow, war isla xishoodeen adeerayaal, isla xishooda, Ilaahay ka cabsooda. Dalkan way iskeeneen, waa dad tawxiid haysta. Islaamnimo markay tahay way naga islaamsan yihiin oo iyakii waxa astaantoodii ugu weyneed baa tawxiid oo laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah. Ciday doonaan macal Yuhuud baa tiri, Ibliis bay cilaaqaad la yeelanayaan, iyakay jirtaa. Me adigaaga Xamarow AMISOM baa ku ilaalisa, keligaa aqalkaaga kama soo baxdid Xasan Sheekh oo maanta markaad ka soo baxaysid se, laakiin dee Laascaanood waad iska timid oo nin geesiyaad iska dhigaysaa. Geesigu waa ninka aqalkiisa hortiisa catabadiisa ilaaliya oo hagaajiya weeyaan. Marka anu waxaan ka baryayaa insha Allah doorashada ku xigta ee Xasan Sheekh inuu Farmaajo yimaadaan ka baryaya. Alxamdulilah, Farmaajo waa nin Somaliland ka xumaa mise, laakiin haddana ogolaa oo aaminsanaa inaa xasuuq loo geystay. Maantase laakiin mid bay Somaliland ogeyn, Somaliland iyadaa ugu dambeyn guusha yeelanaysa, maadaama Ilaahay waa itixaan uma waayin inuu maanta Somaliland uu dadka hoos keeno mise, laakiin iyakaa lagu itixaamaya. Maantana Ilaahay labada nin ee Somaliland maanta matila ee maad aragta xakuma ee maamula waa laba nin oo Ilaahay aqligooga uu khatar ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay taa fahamsiiye taanaan u keenay shacabka Somaliland ayaa mahadle. Midna reer Jabuuti baan u sheegayaa saacaddan aan ila hadlayo, laba hablood oo reer Jabuuti ayaa live ku dhex jira oo la ydhaha Muuna Shalana iyo Faadumo Cusmaan, oo labaduba liveka 24 saacadood bay fureen. Liveka waxay u fureen inay ka hadlaan maxaabiistii Jabuuti ee gabood lagu hayay, sida Fuwaad, sida Cabdikariim Aadan Sheer, Fuwaad Yuusuf, Rashiid Xuseen Caateye, sidii dad badan oo jeelkaa lagu hayay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle gabood wuxuu samaystay waa jeel Ciis. Ciisuuna maalinta ay fahmi doonaan inuu cadowgoogu Ismaaciil uu yahay, maalintaa guul bay gaari doonaan. Intaa ka horna dee adeer la yaab malay, taariikhdii iyo ambiyadii iyo islaamnimaduba way sheegtay. Rasuulka waxaa ka soo horjeeday ee kolba beenaale iyo musixir ku lahaan jiray waa adeeradii. Tii markii uu ka gudbay Ilaahay guul buu gaarsiiyey. Somalilandna maanta waa kii ugu dhawaaye Bini Axmed Bini Xaashin la sheeganaya. Anuu Ciisanay odaygaan ka tafirmay Somaliland buu ku aasanyay inaan markaa dadka Somaliland ee xakuma ay ee doonaya maanta madax bannaani inaan guul u rajeeyo, anay horumarkayga ku xidhan tahay. Tiisa waxaan nafteeda la jecelahay waa inaan walaalkay la jeclaadaa. Aniga Jabuuti waayo xor gumaysigay haystay keliya waa nin tolkaya. Gaalkii i gumaysan jiray ayaaba dhaamaba. Way kan tolkay adigiina uu ku dilayaa. Dadkii reer Jabuutina silic iyo Haraad iyo rafaad iyo silic buu ku rakibayaa madax. Waxana waa wax laga soo shaqeeyey. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle markan lixaad isa soo sharaxayo, sabab uu ku soo noqday ma jirto, mise laakiin dadkii vote gareyn lahaa, dadkii ugu ridi lahaa, ka soo horjeedi lahaa ayuu khalkhal sii geliyey. Isaaq, Samaroon iyo Ciisihii, saddexdii Soomaali matilayba uu isku diray Jabuuti dhexdeeda. Asaatee ninka maanta Samaroon iyo ninka Isaaqa iyo ninka Ciise caqliga leh Jabuuti ku wada nool waxay ogyihiin inay maanta cadowgooga ugu horeeyo Ismaaciil uu yahay. Haa, xataa iska daa shacabkiisii Jabuuti, xataa shacab kaloo waxba u dirsan buu leeyahay Soomaalinimadu waa muqadas. De waa xaggay ku gaarsiiso maantase. Laakiin waxaad ogaataa, Ismaaciil, oo maskaxdana taageli kuna seexo inaad khalaas baaba'aagii u dhow yahay, u dhow yahay. Ku seexataa, maskaxdana geli, adeer. In badan waa loo daayey, waa lagu daayey, waa lagugu sii fidneeyey madaxnimadii iyo aabba soomaalinimadeedii. Amoodii inaad guul gaadhay, waa lagugu sii fidneeyey. Maanta shacabka Somaliland, cid kasta le baan inii sheegaya, Somaliland waa guul. Mid kasta oo reer Somaliland oo caawa ku suganna anugu waxaan farayaa inuu laba rakcadood u tukado dalkiisa, uu cadowgiisa Ilaahay u aqmariyo balaayadeeda. Laascaanood bay noqotay iyo Soomaaliya, Jabuuti baa tiriya. Hadday macalgeyska Africa, Etoobiya soo raacdo, Somaliland waxba kama tarayso, oo ay xagga sare itixaankaygi way kusoo dhammaysatay. Tanna waa tii ugu dambeysay. Maantana Somaliland iyadoo la doonaya inta Israel loo yaray laga yidhi, "Orod qaad qisadda iyo taariikhda Somaliland oo Jimcaha Qurumaha ka dhexaysa, ka dhex sheeg qisadda." Haddana labadii Jimcaha Qurumaha ka soo dhexaysay ee dhex fadhiday ee ka soo horjeeday aad u dhaliilaysa Somaliland, labaduba Soomaali bay ahayn, isku af, isku diin, isku dhal, isku maad aragta dhaqan. War adduunyada Ilaahay marka lagu leeyahay cadowgaagu waa ka kugu xiga, wallaahi been may hayn, been may hayn. Mise laakiin markaad wax noqotid, walaalka unbaa kaa hinaasaya. Maantana Somalilanday marka la iskuulkii tegaya, amoodina xumaan maaha, amoodina xumaan ay iyaka ay xumaan aad dhexdiina aad qabtiin, maya, maaha taa. Somaliland waxaa laga xun yahay horumarkaad gaadheen. Taana dee Ilaahay baa ini siiyey, Ilaahay daraaddeed baana ku gaadheen. Haddaad horumarkaad haysatiin ay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti, dee Ilaahay bay baryi lahaayeen, Ilaahay bay weydiisan lahaayeen. Meeshana culummo badan baa kuwaasan, waa dhul barakaysan oo towxiidkii leh oo diinta ku dhaqanta. Amoodina inuu Ilaahay niiloobayo, waa itixaanaab ku ugu jecelyahayna Ilaahay u itixaamaa. Ilaahayna cimrigaa u dheereeya madaxdeeda maanta maaragtay Somaliland magaceegiiyo munaasabadeedaba meel dheer gaarsiisay. Cadowgeygana Ilaahayaa ka jabiyo, dadkeygana qulubtaa iskugu keeno. Yaa Ilaahayna cadowgeygana ha ka qabto, oo labada jaara ee dhexda ay ugu dhex jirtaa ugu horeeyaan cadowgeyga ha ka qabto. Ilaahu waxay Somaliland la damacsanyiin iyaka ku leexi, iyaka Ilaahu ku leexi. Adaa waaxidoo weyn, adaa qawiyu, alqawiyu waadi, alxasiibu waa adiga, yaa xasiib waa adiga, yaa rabbilcaalamiin, yaa wakiil waa adiga, yaa xaakimu waa adig, yaa fataaxu waa adiga, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu ka leexi waxay Somaliland la rabaan, Ilaahu iyaka dhexdooda ugu leexi. Ilaahu waa maalin khayr qabta, Ilaahu waa maalin khayr qabta, Ilaahu ka leexi. Ilaahu Somaliland guulsii, Ilaahu shacabka Somalilandna guulsii. Aamiin. Wassalaamu calaykum.